Inna lillaah, inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan idiin hayaa muuqaal aada iga naxiyey. War horta waxaan idin weydiiyey, dadka reer Muqdisho maxaa qaraxan iyo waxan ugu sababay? Waayo dunida caalamka ama meel kastoo Soomaali ay degtaba qarax kama dhace. Maxaa Muqdisho keliya tahay uga dhacayaa qarax? Ma dadka Muqdisho aan noolayn? Ma dowladda Muqdisho dadka haystaan dad dhintay ah? Ma dadka Muqdisho ku nool ayaa jecel waxan qaraxan? Maxaa sababtu waa maxay? Muuqaalka imika aan imika idiisoo duubaya idin soo gaari doonaa. 6 saacadood bay wallaahi igu qaadatay inaan ka hadlo xanaaqan ka qabo dadkaas, dadka Soomaalida sidaa u gelaya. Maanta haddaad aragtaan qof Soomaaliya oo calan gubaya, ama calanka Soomaaliyaba ha ahaatee, oo Soomaaliya wax ka soo sheega ama Muqdisho wax ka soo sheega, waad u wada kacaysaan, waanaad ka xanaaqaysaan. Qof kastaa wuxuu isku dayayaa haddii xataa uu gacan ama lug la gaari waayo inuu af ku caayo, hadduu af la gaari waayo inuu comment ku caayo. Marka maxaan ku wada hadalnaa? Dadkeennii calanka sidaa u caayiyey baan sidaa ku nahay. Haddii qof qof nool dilaya aan inagu agteenna waxba ka qaban weyno, inagu aan wax isku qaban weyno, idinku aad iska dhex saari weydaan qof kastoo xun, maxaa idinka idiga siya? Horta anigu waxaan hubaa ubaxa marka lagu sheego, ubaxa markuu qashin ka dhex baxo, markuu qashin ka dhex baxo qiimihiisu ma laha, macnii qiimo ma laha. Laakiin markuu ubaxyo kale ka dhex baxo qiimuu leeyahy. Dadka reer Muqdishona qashin bay ka dhex baxeen, macnihii dowlad xun baa haysataa. Waayo haddii ay haystaan qaraxa maalin walba ka dhacaya indhahooda kumay beegsadeen. Maa la qarxiyo xaradan Xalaniyo waxaan lagu sheegayo may qarxiyaan? Nacallaa dhaqdhaqaaqooda ku yaal. War waxaan anugu garan maayo, wax iminka muuqaal aan u duuba xataa garan maayo, dadkan qaab aan ula hadlo garan maayo. Dhiiggaa idi kacee, dhiigga haydi kaco oo ha calaacalina. Laba muuqaal ama toddobaad ha sii hadal haynina harin kale, ama qaraxa qaraxa xiga iska suga, ama Muqdisho ka tashta, ama dadkan idigu dhex noole ee idinkumaabaya iska kindhigaya, weliba idi tujinaya, kuwa idi tujiyaa ugu daranba. Wallaahi waxaan ku hadlaa xataa imikadaa garan maayo. Waayo marka aad arkayso qof walaalkaya oo agtaadii ku dhimanaya oo wax allaali wuxuu dhimanaya aanu garanayn, oo wax alla bal qof dhan oo gurigaagii ka baxay oo aad ku tiri waan soo noqonayaa, oo gurigii ka baxay oo lagu soo sheegay inuu qarax ku dhintay. War qaraxa ma sida waxaad u quudataan roobka mise idinkaa waxaan ogol? Anuu garan maayo. Dad fara badan oo baraha bulshada ku jira oo weliba siyaabo kala duwan uga soo hadlayay arrinkan walaalkii Cali Saki baa ka mid ahaa, Dayaxdal Nuurshaa ka mid ahaa, fanaaniin fara badan oo dadka reer Hargeysa ka mid ahaa. Weliba dad badan ayaa aada uga xumaaday wallaahi qaraxaas. Qaraxaasi wuxuu la mid yahay qaraxii ka dhacay 2000 iyo inuu ahaa ma garanaya adigu, qarax weyn oo Muqdisho ka dhacay oo weliba ay ku dhinteen dad ka gaadhaya 1000 qof ay ku dhinteen, iyo qaraxii maanta waxba kuma kala duwana. Qaraxii maalintaa dhacay iyo imaka waxba kuma kala duwana. Nin baa idi soo dhex gelaya, idi qarxinaya. Xataa kaadaad ka shakidaan intaad qabataan aad gacantaa ugu dhigtaan, booliska uma dhiibi kartaan. Idinku iyo booliska maxaa heshiis weyn noqon laadihiin? Qof kastoo xun maxaa idi iminka Muqdisho gurigaaga, adigu gurigaa degantay, guriga kugu xiga xataa qofka ku jira ma ogi. Waa maxay sababtu? Hargeysana qofka guriga degan, guriga iska daa uu degan, guriga 15aad ee ka xiga dhinaca qofka degan xataa u garanaya, qofka degan uu garanaya, waa uu ogsoon yahay, cid kasta uu baadhaya, wuxuu ka shakiyey dowladda uu sheegaya. Idinka maxaa dowladda aad ugu sheegi laadihiin qofkaad ka shakidaan, qofkaad xumaan ku aragtaan, qofkaad ku aragtaan inuu sii jeedo oo uu u sii jeedo, xataa haddii uu afkiisa kusoo hadal qaado in sagbadda la naqsiyaa qurux badan. Maalmo dhaweyd waxaan arkay dad reer Muqdisho ayo is aflagaadeynayo, TikTok isku live isku aflagaadeynayo oo weliba isku caayo, lasoo xidhxidhay. In kuwaa lasoo xidhxidha ma adeer, in la xidhxidho weeye raggan hadda Arsenal la yidhaahday meesha ku jira ee doonaya maxaa. Bal xataa haddii dadku, anigu waxaan kuu hubaa, haddii dadku ay cod iyo hal qof iyo cod ay u dooran lahaayeen, mar horay soo saari lahaayeen nin wanaagsan. Farmaajo iyo Xasan Sheekh iyo kumay soo noqnoqdeen dadkani meesha.
Dadka reer Muqdisho xukuumadda haysatoo dhan ma wada xuma, ma wada xuma, dad baa xun. Shaygan qaraxa la yidhaahdana dadunbaa ka dambeeya. Shay qarax la yidhaahda oo iska qarxaya ma jirto. Waxaan kuu hubaa qaraxan nin askariyuunbaa soo gudbiyey. Sababtana waa kuu sheegaya. Ninka askarigaa sababta u soo gudbiyey waxa weeyaan nin mushahar aan la siin oo $100 lagu caansiiriyo, marka $1,700 loo dhiibo ee iimaankiisii uu iimaan la'ayo, qof aan wax alaale wuxuu haysta aanay jirin, oo ubadkiisi wuxuu u diray aan haysan, oo gabadhiisii caano waxa uu diray iyo ubadkeedii aanu haysan, isagu dhar uu ka gatay aan haysan, shaa waxa ku caba aan haysan, marka $1,700 afka laga saaro aayar buu dhiibaya, gal buu ka odhanaya, waxa doontida gumaa. Waayo askari iminka anu kuwan baarlamaanka Soomaaliya jooga ee qaaqaadanaya 50,000 oo dollar in askarta la siiyaabahe, iyaga laga wada jaro midhkaa in la siiyo mahe. Sababtaa $100ka ee ay kuwaasi ku shaqaynayaan in iyagu ku shaqeeyaan bahe, si ay u gartaan qiimaha. Nin walba proof buu saawataa, gaari proofa. Wax alaali wax dadkan laga ogyahay ma jirto. War dadkan yaa u maqan? Dalka iyo dadka yaa u maqan? Anuu garan maayo sidan wax loo wadee. Bal iminka dadkaa eeg, dadka halkaas sawiradooda iiga muuqda waa la gumaaday, waa la laayey. Wax alaali wax lagu laynayaa ma jirto, cadowtinimay ka tahay. Sidee damiirku kuu siiyey qof walaalkaaya in agtaada lagu dilo? Sidee buu kuu siiyey damiirku in qof agtaada walaalkaaya in laguga dilo? Wallahi xataa waxaan ku hadla garan maayo, sababtoo ah inagii baaba waalanba, dad waalan baaba xukuumad inoo haya oo xil inoo haya. Waa iska daa dalka in la dhisee, ammaan haddii xataa ku joogaan oo si raaxale ay ugu raaxaysanayaan magaaladooda, oo uu qof kastaaba 6da habeennimo iska daayay, 4ta habeennimo ama 2da habeennimo ama 8 saac ama 10 saac, qofku xilliguu doonaba ha ahaatee uu magaaladiisa ku raaxaysanayo, luuquu doono ka baxayo, uu ammaan ku joogo, wax ka qurux badan ma jirto. La Soomaaliya, Soomaalida hore lagu yidhi cadowgooda koowaad waa iyaga, cadowgooda koowaad waa iyagaas ku ah. Iminka maanta haddii maalin dhaweyd bay hees soo qaaday dad fanaaniin reer Hargeysa, wixii ka dhacay waad arkaysay, sidii looga xanaaqay waad arkaysay, sidii baraha bulshada looga aflagaadeynay waad arkaysay, sidii looga xanaaqay waad arkaysay. Maxaa inaga inoo diiday haddaba ka cadowga inagu ah inaan iska dhex qabanno oo aan xabad la dhacno oo aan halka ka tooganno? War anigu mar horaan gumaadi lahaa haddii xataa horta anigu dadka damiirkii baa ka dhintay, sababtoo waa 30 sano in bay rasaas iyo xabadi ku ag dhacaysa, la yaabi maayo. Laakiin dadka xilka u haya, war Ilaahay ka baqan idin odhan lahaa oo dadka sanka daaya. Waxaan ku hadlana garan maayo, waa idin salaamayaa niyo.